Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in koox hubaysan ay weerar ku qaaday bartilmaameedyo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay beegsadeen markab xambaarsanaa diyaaradaha Maraykanka ee nooca loo yaqaano USS Harry Truman oo siday laba gantaal oo ah nooca kruuska iyo afar diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ku sugnaa waqooyiga Badda Cas, isagoo xusay in Maraykanku uu qorsheynaya inuu weeraro Yemen, islamarkaasina ay fashiliyeen iskudayoodii. Waxa uu intaasi ku daray in Xuutiyiintu ay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaateen bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala Jaafa iyo Ashkalan oo ku yaala bartamaha Israa'iil, halka wargeyska Times oo kasoo baxa Israa'iil uu sheegay in ciidanka Israa'iil aanay sheegin wax war ah oo la xidhiidha in Israa'iil laga soo weeraray dhinaca Yemen. Sidoo kale, afhayeen u hadlay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen ayaa sheegay inuu caasimadda Yemen u tegay dadaallo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda sii xumaanaysa, waana booqashadii ugu horreysay ee muddo 2 sano ah ku dhow uu ku tago.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.